Nabaddiidka sidaan wada ogsoonahay ood adigu ka dhawaajisay, ilmaha yaryar, caruurta yaryar ayay maskaxda ka xadi jireen. Ilaahay waa ku mahadsan, gobolka Shabeellaha Hoose dadka dega waxaas Ilaahay ku ilhaamiyey nimankaa fikirkooda sidoodaba inay maaragtay muxuu ahay iska diidaan, joojiyaan, si cadna u diidaan. Habarta tiraahdo cunugeyga meesha ma aadayo, intaas meesha aadi lahaaye waxaan u dirsanayaa inuu muxuu ahaaye dowladda ka shaqeeyo. Shabeellaha Hoose dhalinyaradii joogtay dhammaantooda waxay soo aadeen xagga dowladda. Maanta waxay aada ugu jiraan ciidamada qalabka sida ee dowladda ayay ka buuxaan. Ma jirto dhalinyaro oo maxaa la yidhaahdaa isla markaa maanta ku haminaysa inay Shabaab aadaan, lama arkay never. Marka waxaan u istaagnay shacabka bulshada inaan ka wacyigelino, isku keenna odayaasha meel isku keenna, aan yidhaahdo fikirka Al-Shabaab ha laga hortago, hana la diido, caruurta yaan loo ogolaanin. Sidoo kale hooyooyinka inaan u yeerno, aan yidhaahdo cunugaada iskuulka markuu aado kormeer, waxa isqabanayo, waxa suubinayo, inta yaroo break isku jiro xataa cunugaada waxa suubinayo adiga laga rabaa, lagala xisaabtamaa inaan yidhaahdo. Waana ku guuleysanay fikirkaas in la dhabar jaro la daba.
Marka waxay ka dhigan tahay in dadku wax argagaxa aysan ka qabin Al-Shabaab, in caruurtooda ay raacaan.
Xaqiiqiyan cabsi haba yaraatee gobolka Shabeellaha Hoose oo Shabaab maanta laga qabo ma jirto. Habarta waxay aaminsan tahay ayada iyo wiilasheeda Al-Shabaab inay iska dhici karaan. Odaygu wuxuu aaminsan yahay asiga iyo wiilashiisa inay Shabaab iska dhici karaan, ayagoo kaashanaya dowladooda intay joogaan. Marka ma qabaan wax walbahaar ah oo maanta Shabaab loogu baqayo ama laga cabsanayo haba yaraatee dadku ma qabo. Bulshadu waxay ku dhiiradeen Shabaab wax la iska dhici karo, dad la iska dhici karo inay yihiin ayay maaragtay muxuu ahaay aaminsan.